Xaflad lagu daahfurayay iskuulka Iqra ayaa lagu qabtay degmada Caabudwaaq. Haddaba warbixin amuurtaas ku saabsan waxaa halkaasi nooga soo diray waryahayaga Cabdirasaaq Cali.
Munaasabadan ayaa isugu jirtay furitaanka sanad dugsiyeedka 2019-2020 iskuulka hoose dhexe sare Iqra iyo abaalmarinta ardaydii gashay kaalimaha hore imtixaankii la qaaday. Waxaana ka soo qayb galay maamulka degmada Caabudwaaq, maamulka iyo macalimiinta iskoolka Iqro, ganacsato, aqoonyaano, waalidiin iyo marti sharaf kale. Maamulaha iskoolka hoose dhexe sare Qadar Isaaq Axmed ayaa ugu horeyntii ka hadlay munaasabadda.
Ama munaasibadda sana dugsiyeedka ee 2019-ka iyo 2020-ka. Sida aad halkaa ka wada arkaysaan, galabta waxaa halkan jawaa'is laga guddoonsiin doonaa ardayda ku guulaysatay kaalmaha ugu horeeya fasal kasta, saddexda arday oo ugu horeeya. Ardayda ku guulaysata kaalmaha hore waxay heli doonaan fursado waxbarasho ama deeqo waxbarasho ayay heli doonaan, taasoo noo hayno ballanqaadyo fara badan, dalka gudihiisa ha ahaato iyo dalka dibaddiisaba. Qof kasta oo ka mid a ardayda iskuulka Iqra inuu isku dayo inuu ka mid noqdo ardayda deeqda waxbarasho ee bilaashka ah hesha oo waxbarashadooda sii wata ilaa heer jaamacadeed.
Qaar ka mid a ardayda wax ka barta iskoolka Iqra ayaa sidaan ka soo jeediyey munaasabadii.
وبعد تحية معضلة بالحب الصادق، تعلم مفتاح الحياة المشرقة ووسيلة تطور وتقدم والحضارة وطريقة الوحيدة من أين طريقة الرفيعة لا ينسى وهما شيء آخر. وصاحب العلم يكتسب بصفات جليلة وأخلاق حميدة لا يصل هذه صفات.
After that, today I wanted to talk about the value of education and the problems of ignorance. Hence, the education is the key of everything. The education is the base for the development of the society. The education is the dignity of the person. The education is the light of the life. It is also the guider of a human being.
Iskuulka Iqra waa iskuul wacan oo taya leh ee macalimiin wacan ayaa Iqra noogu timid ee jahligii naga saartay iyo mugdigii xumaa ee aqoonta bilicideedii bay noo iftiimiyeen ee ammaanaha ka gaadha Iqro maamulkeeda sare ee masha.
Macallinku waa madadaali iyo inoo hela nabide. Macallinku waa muraayadan jabin lagana maarmayne. Macallinku waa maqsuud malab inoo suran meel sare. Macallinku waa maqsuud malab inoo suran meel sare. Macallinku waa mugdo bixiye tilmaama muftaaxii noloshee. Mugdi baasiyo aqoon darro aday kugu agmeerayso. Mahadha baasiyo aqoon darro aday kugu agmeerayso.
Qaybihii kala duwanaa ee bulshada ayaa iskoolka Iqra ku ammaanay tayada waxbarasho ee ka jirto.
Sanad dugsiyeedka ardada iskuulka Iqro hoose dhexe sare waxaan ugu hambalyeynayaa, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Waxaan rajaynayaa haddii Alla idmo sidaasi ka wanaag badan sanad walba inay noogu dhici doonto, sidaan iyo si ka fiicanba inay noogu dhici doonto. Waxaan leeyahay waalidiinta iyo ardada sidaan sharafta le isugu timid, u dadaasha ee waxbaranaysa iyo waalidka waxbarayaba, sidaasi ka badan inaad uga sii dadaashaan.
Ardayda waxaan leeyahay, ama secondary ahaadaan ama primary ahaadaane, waxbarashadu hadda waxay noqotay waa ta keliya lagu tartamo. Waxba yaan been laydin sheegin, yaan laydin oranin iskool hebel baa kana, iskool hebel baa idinka xariifsan, iskool hebel baa idinka arday badan. Badnaasha waxa ma tarto, tayadaa wax tarta, tayada baa wax tarta. Ma malaynayo aniga maamulaha hadda maanta jooga Khadar si fiicanna aqoon baanu leeyahay, in badanna xiriir fiican baan leenahay, inuu kor u wado maahane kolley hoos u dhigi maayo.
Iskuulka Iqra wuxuu shaqaynaya muddo aad iyo aad u fara badan. Runtii waa iskuul la dhihi karo wuxuu ku shaqeeyaa si cadaalad ah iyo si hufnaan iyo firfircooniba leh.
Sidaad u og tihiin, waxbarashada waa saddex qaybood bay ka kooban tahay, sida dhardhaarka cuntada lagu kariyo kaleeto, saddexda dhagax cuntada lagu kariyo. Mid waa ardaygii, mid waa waalidkii, I mean macallinkii. Saddexdaa mid ka mid ah haddii uu waajibkiisa gudan waayo, Kadib waxay noqonaysaa digsigii la karinayay inuu si fiican u kari waayo. Marka waalidka door buu leeyahay, ardayga door buu leeyahay, macalinkana door buu leeyahay, cid walbana doorkiisa waa taqaanaa.
Iskuulkan xaqiiqdii marxalado kala duwan buu soo maray. Waxaad og tihiin iskuulkii wuxuu ahaa labaad ee degmada Caabudwaaq laga furo ahaa. Xilli aan dhoweyn baa la furay, laakiin marxalado kala duwan buu soo maray, mar uu aada u fiicnaa iyo mar meel dhexe gaarayba. Alxamdulilah, sannadahan u dambeeyey oo hadda dib laisugu habeeyey oo macallimiintiisii iyo dib lo abaabul loo sameeyey, bulshadu waxaad u jeedaan quruxda ka muuqata.
Ugu dambeynta ayaa waxaa munaasabadda soo xiray madaxa waxbarashada degmada Caabudwaaq, Xasan Axmed Diiriye.
Iskuulku iyo nawaaxigiisu meel fiican ayuu marayaa markii loo fiiriyo sanadyadan soo dhaafnay iyo teeramka hadda soo dhaafnay markii loo fiiriyo. Xaqiiqdii qofku hadduu tayo rabo, adoon dhihin ama waa kan ama waa keer, waxaa rabaa magacaaga inaad jilaaf ku xidhatid.
Cabdirasaaq Del, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Caabudwaaq.